Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Kabtan Cabays, halka adiga la socotaana waa isla kabtankii. Waxaynu maanta ka hadli doonaa dad Isaaqa oo reer Jigjiga ah oo Jigjiga barakicin xun oo aan wanaagsanayn lagu hayo baynu ka hadli doonaa. Dulmigu ma fiicna, ma ogtahay? Dulmigu ma fiicna. Isaaq hadda nimanka la yidhaahdo Dhulbahante dulmi bay ku hayeen, waanu ku hadlaynay. Dulmiga Ilaahay ma ogola, bini aadankuna annaguna ma ogolin. Dad Isaaqoo waxaa jira Jigjiga degan, dadku waa ehel, meel kastay joogaan way wada dhasheen, waa lahooyi aabaa laisu yahay, abti adeer baa laisu yahay. Dad Isaaq oo Jigjiga jooga oo la barakicinaya baa jira, guryihii iyo hantidii baa lagala wareegay, cagaf baa la geliyey. Dad kale oo haddana waxaa lagu wareejinayaa isla deegaanka guryihii. Dadkiibaa aad iyo aad miidiyaha uga cabanaya oo dhawaaqaya. Marka intaynu bal aynaan dhex gelin faahfaahinteeda, bal fideoga yar ila yar daawada iyo dadkan da'da ah ee ayniga ah ee cabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada nagu dhacday ee dhowaan ciidanka nagu sameeyey, aniga oo Cabdi Cumar Warsame ah, 90 jira oo intaa Jigjiga ku leekaaday. Weli dhibaatada maanta nagu dhacday dhibaato lamida weli Jigjiga kuma nalaan. Ya dhibaatada maanta nagu dhacday tutaa lamida weli maanaan arag. Ya waxa aan intaa iyo intaa cashuur bixi, dowlad wax u qabo, si walba u dadaal, si walba ula shaqee, dalkaaga aamin. 90 jirkaan ahay, weli bariya galbeed meel Jigjiga mooye meel kaloo nukanayna ma jirto. Dhibaatada maanta nagu dhacday, dowladdu amar waxay u leedahay iyadoo noo timaada oo wixii amarahay baagan tahay dadweynaha u sheegto, war hebelow, arrinkaas saaya saasuu kugu yahay. Nalooma sheegin, maxkamad waraaq naloogama keenin. Si madow oo cidna ogeyn ayaa habeen madow oonu xaafadii dhex jibna dukaankii dukaamadii ayaa cagaf nala soo geliyey oo bombi aan lagu tuurin dad shacaba, ya dad maarata cadowoo laisdilaya mooyaane nalagu tuuray oo raggii lagu laayay oo dhaawacoodii iminka xabiisyada ku xidhaya oo cidi soo daweyn oo cidi soo eegin. Ya markaa dhibaatada sida noogu dhacday dowladda ha ka war hayso.
Waa dad Isaaqa, waa oday hadda ninkan hadlaya, waa nin weyn oo oday oo 90 jir ah, waa nin da' ah. Keligiina ma aha, fiidiyoyo kale oo fara badan xataa anigu wada hayay baa jira iyo dad aan wada daawaday, aan aad u wada daawaday. Waxaan yidhi horta dhaqan ma aha, waa waxyaabaha xiliyadan hadda soo kordhaya weeyaan. Somaliland Muuse Biixi ma aha cidda dulmiga wadda, dadka xidhxidhaysa. Waan ogahay dee, waan wada ognahay oo anaa ka hadlayey dad reer DDS oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo Hargeysa lagu jirdilayo, dad iyo carruurtoodii oo lagu bahdilayo, dad la xidhxidhayo, airboodka laga qabsada. Hadda ha u dambeeyaanba ninkii Cabdiraxmaan Sali Yusuf iyo ha u dambeeyaan yaa ayaa jirta, ma garanaysaa? Ma aha marka reer Somaliland iyo Isaaq oo dhan ma aha. Muuse Biixi iyo dulmigu wado iyo dhibaatadu geysanayo ma aha dee dadka in loo eego loo fiiriyo ma aha. Ogaadeenkana sidoodaba waxaa lagu yaqaanay gobonimo, gobonimaa lagu yaqaanay. Qofka magantaha inaysan dilin baa lagu yaqaanay, inaysan wax u dhimin baa lagu yaqaanay, inay isaga iyo hantidiis iyo wuxuu yahayba ay ilaaliyaan yaa lagu yaqaanay. Ogaadeenku waxan kumaysa dhaqmi jirin, wax cusub oo macnaha uguba weeyaan oo Mustafa Cagjar hadda uu samaynayo. Dulmiga ma ogolin, dulmiga meel kasta oo dulmi ka jira waanu ka hadlaynaa. Saanu uga hadlaynay Dhulbaanta, aanu uga hadlaynay oo dadkoo dhan ay uga wada hadlayeen baanu tan uga hadlaynaa. Waxa weeyaan dadkan waa dad deegaankay ku dhasheen, way ku dhaleen, way ku barbaareen, intaasay ku leekaadeen, hantidoodii bay deegaanka geliyeen. Waan daawaday hadda fiidiyoya dad cagaf la gelinayo, guryihii iyo hantidii iyo wixii oo dhisan cagaf la gelinayo. Ma aha waxaas dhaqan wanaagsan, ma aha bini aadanimo, maaha waxaas, looma baahna waxaasoo kale. Cunsuriyadda noocaasoo kale looma baahna, maganta in saasoo kale loo galo looma baahna. Waa sharaf dil waxaan oo kale, waana ceeb deegaanka iyo dadkaba loo soo jiidayo. Ogaadeenkana sidiisaba dhaqan wanaagsan baa lagu yaqaanay, akhlaaq wanaagsan, inay dadka ilaaliyaan, cidna aysan dulminin baa lagu yaqaanay. Waxyaabahan Mustafa Cagjar soo jiidaya iyo dullinimada ee Mustafa Cagjar ku dhaqmiyay ayay ka mid tahay. Ma dhicin tanoo kale deegaanka, ma dhicin weligeed iyo lehed, waa wax hadda ku cusub. Marka waxaan u diraynaa dadka waxgaradka, ilama ahaba xilligan hadda waxgaradba inuu deegaanka joogay, dadka waxgaradka ee deegaanka joogo, sababtoo ah Nin baa meeshan haysta, ninkaasaa ku tumanaya oo cid kasta madaxa kaga istaagaya, cidna kama hadli karto, ciddii hadalshana xabsi baa dalaq la siinaya. Waxba kama sukayo Mustafa Cagjarka dulmiga sameynaya isaguna. Somaliland iyo maamulkoodii iyo wixiiba digaabaasaa ka dhigay, sagxadda ka dhigay, sagxaddu ka dhigay, waxba kama sukayo. Marka waxaan u diraynaa cid kasta oo mataqaanaa waxgarada oo deegaanka joogta, dadka masaakiinta ah inaan la dulminin, inaan la dhibin, hantidooda inaan la burburinin, waxaa loo geysanaya in laga daayo. Muuse Bixi maya aha dadkani. Haddii Cabdiraxmaan oo baalkii oo Saal Yuusuf aan u hadlaynay baalkii Mustafa Cagjar waxba lama geysanin, isaga Jigjigaa lagu xidhay, baasheena Hargeysa lagu xidhay, dadyow kaloo dhibaateeyey way jiraan, laakiin yaan loo eegin dadkan. Muuse Bixi maaha dadkan waxa dulmiga sameynaya, waa Muuse Bixi, isagaana eeday, wuuna eedi doonaa haddane. Waxba dadkan yaan waxaan loo geysan, yaana loo eegin. Cid kasta oo waxgarado deegaanka joogta, waxaanu fariin baan halkan uga dirayaa dadkaas muslimiinta ee meesha jooga ee masaakiinta ee maganta ee birmageedada ayaan mataqaanaa iyaga iyo hantidooda yaan tan waxaa loo fiiriyo, yaan la dulminin, yaan la dulminin oo dhaqankeenna iyo sharafteenna haadilina oo hayna bahdilina. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Videogan haddii idin soo gaadho si share garaya.